Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Halkani waa Golo Podcast, aniguna sidaad iga barateen waa Cali Dhaanto. Maanta waxaa mar kale ila jooga ninkii Sadiiqa oo wareegiisii saddexaad dib ugu soo laabtay deegaanka. Sadiiqow, soo dhawow.
Caliow, waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa Golo Studio iyo daawadayaashiisaba iyo taageerayaashaydaba iyo mucaaradkaagaba, intaba waa salaamayaa.
Waaye Sadiiqow, in badan baad naga maqnay, muddaan kala maqnayn, safarada dheerna waad gashay oo kolley doorkii hore waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban diyaaradood baad raacday, u garaanaya iminkana dhowr diyaaradood oo kale, sideed meelaha wayba gaadhi baan u malayn. Bal safarkaaga ka waran, muxuu daarnaa oo bal maxaad kala soo kulantay oo baleega axwaashaadu waa sidee? Dadku aad bay kuu tuhumayaan iminkee.
Waa mahadsan tahay Caliyow. War dhafooraas ku yaalla. Waan iska fiicanahay. Safarkaygii waagii hore qabyu ahaa oo qabyadii inaan soo dhammaystiro. Xasan Sheekh soo hadda ka hor ma dhihin qabyo ninkeedaa dhammaystira? Madaxweyne Xasan Sheekh. Anigu dee sidii baan ku jiray, safarkii wuu igu barhgo'naa. Hadda qudheedana wuu igu barhgo'ay niyo. Mar saddexaad inaan safraa ii qorshaysan niyo. Baalka safarku waaba iska barakaysan yahayba.
Oo xageed u safray? Waad soo wada martay.
Meel aan u safraya garan maayo, laakiin safar baa igu jira hadda.
Okay, xageed safarkii u dambeeyey ka bilowday?
Safarkii u dambeeyey waxaan ka bilaabay magaalada Borama. Weligaa Borama ma tagtay?
Maya, ma tegin.
Ma maqashay samaroonkii kaasii jeeday kugu soo jeedsay? Ya.
Qasiidadii sheekh.
Laba labo.
Laba labo.
Waa salaamaynaa sheekha.
Waa salaamaynaa.
Iyo xertiisaba.
Marka waxaad gaadhay
Meeshaasaan ka war doonay.
Wadadeed.
Meeshaa iyo qasiidadeedaba inaan ka war doono yaan u baxay.
Wadadeed martay?
Waddadii Wajaale ee caanka aan ku ahaa.
Ayaad martay?
Yaan maray.
Si sharci ah?
Si sharci ah. Anu dee sharcigaanu nidaam.
Hadda waad baratay sharciga.
Nin waxaan ahay sharci yaqaana anugu.
Waa sax wey.
Markii hore duruufo un ba ay haystee.
Bal Borama ka waran hadda?
Borama waa lagu fiicnaa. Magaalo qurux badan oo maaragtay dad ilbaxa ay joogaan weeyaan. Qurba joog fara badan baa degan. Dhinac magaalo ganacsi bay ka tahay. Waxay ku tartamaysaa inay noqoto caasimadda labaad ee Somaliland. Tartanka hadda inay iyadu qaadaysaa baan u malayn waka.
Waan gartay.
Wax badan ma joogin. Magaalada waxaan joogay muddo 3 maalmooda. Si fiican baa lai soo dhoweeyey oo waxaa laigu soo dhoweeyey ciyaar dhaqameedka beesha halkaa degta.
Gobolka Gobolka dhe, gobolka.
ama u badan. Haa. Yaa laigu soo dhoweeyey. Ciyaarta magaceediniyo ma xasuusto, laakiin waa ciyaar la boodboodo oo tooriyo la isdaba marmariyo.
Ma welwilaa lagugu soo dhaweeyey?
War magaceedii garan maaye, ciyaar qurux badan bay ahayd oo Saylicdaa armay ahayd, saylicdaa wey.
Saylici. De wixii lagugu ciyaarihi xitaa kala garan maysa, dhibaatan Saylici baa laga ciyaaraa
Kala garan maaye marka. ciyaar qurux badan bay ahayd. Waan mirqaamayba sidii Kuule Cali Banjar durbaan loo garaacay.
Ha, soo kole laba wiil iyo gabadh saas uma raacaynin, kolle gabadhii wiil saas uma soo raacaynin.
Mee, tan laba wiilun bay ahaayeen oo kale xoog badane, ma garatay? Marka ciyaarta waan mirqaamay, laakiin waxoogaa walbahaara igu jirayoo tooriyaha la isdaba marinayana midikelida iga gashaa ka yaabanaa.
Mar hadday toorri imaato waa welwelo weeye.
Ya.
Toorrida ciyaaraha loo qaato waa welwelaha.
Ma garatay? Marka si fiican oo sharaf iyo maamuus leh yaa waxaa laigu soo dhaweeyey magaalada meesha laga galo, meesha astaanta buugga iyo cilmigu ay ku dhegan tahay, maaragta. Baa laigu soo dhaweeyey. Waa lay galbiyey. Hotel aad u qurux badan oo wada qururad ah baa lay dejiyey. Saddexdaa cesho marka waan soo warwareegay, inkastoo wareegganiyo layga ilaalinayay. Ninkan waxaa la yidhi meelaha qashimada iyo meelaha jajaban iyo balaayo sawiraa, niman dhalinyaraa lay raaciyey. Ya. Niman dhalinyaraa baa lay raaciyey. Waxaa la yidhi ninka meelaha ilqabadka la geeyey. Nimanku waa niman ceebta neceb, moogta, sharaftay ku dhintaan. Marka waxaan tegey jaamacadda Camuud qadiimiga ah oo dee markeedii hore inaad taqaaniyin kale mooyaane iskuul ahaan jirtay, markii dambena jaamacad isku beddeshay. Waxaan kale tegey jaamacad la yidhaahdo Jaamacadda Borama oo iyadu jaamacad curdana, waqti dheer aan dhisnayn. Magaaladu waa magaalo qurux badan oo buuro iyo waxbay kala saaran tahay. Waa sida Hargeysi iyo Qabri Dahare iyo magaalooyin badan oo noocaasaa jira, Fiiq iyo Inta badan magaalooyinka buuraha leh way ka qurux badan yihiin magaalooyinka meesha siman ee ku yaalla. Marka kolba dhinac baad ka daawani. Waxaan maaragtay la soo kulmay maayirka magaalada oo qada sharaf ii sameeyey, isagii iyo golihiisa deegaanka, oon aad halkan uga salaamayo uguna mahad celinayo. Allahuma mustacaan. Waxaan la soo kulmay dhalinyaro kala duwan. Waxaan maaragtay kusoo tukaday masaajidda magaalada oo aan ka yaabay magaalada sida masaajideeda loo camiro, yar iyo weyn. Salaada marka la aqimo waxaan is idhi guriba laguma tukadaba. Aad bay diinta ugu fiican yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa ku badan magaalada qowmiyaddan Oromada oo aada u degan oo ganacsiyana ku leh, aadna u degan. Dadku waa dad maaragtay wada mashquulsan oo waa reero shaqo wey, ama qofku waxbuu bartaa ama wuu shaqaystaa. Waxaa laygu daray cameramaankii maaragtay maayirka magaalada oo laygu yidhi wax alaale waxaad u baahatee duubis ah, maadaama mobilkaygu inta badan iska kala janjeedho oo wax kala wada qalooca aan soo daayo. Ninkaa wax quman u duub baa la yidhi wixii aad u duubayso. Marka ninkaa dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Suhayb Sandaro yaa maaragtay laygu daray, khayrlaha siiyo. Iskuullada magaalada qaar ka mida baan booqanay. Kadibna waxaan kaa iloobay, markii aan Wajaale ka imanahayay gaadhi cusub oo bacdii ah baa la ii soo diray.
Oo Boorama lagaaga soo diray?
Haa. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Mawlid iyo Khadar la kala yidhaahdo oo midkood uu madaxtooyada Somaliland ka shaqeeyo baa i soo doonay. Marka gaadhi cusub maadaama aan idhi waree Boramow shirkadeen soo raacaa markaan soo socdo, ma noohadii baan soo raacaa mise shirkad uman baad ii sheegaysaan? Waxaa la yidhi odayga ha laga geejiya bahasha. Gaadhi cusub baa la ii soo diray. Markii dambe aan tegayeyna gaadhi cusub, isla gaadhigii yaa Hargeysay geeyey.
Markaad aan kaa dhex galaya.
Marka nimankaasi sidii madaxdii bay ila dhaqmeen.
ay kusoo dhaweeyeen
Dee halkanna waan wada degnaa deegaanka Soomaalida.
Deegaanka waa la wada leeyahay.
Oo saaxiibo fara badan baan yaan ku lahaa hadda ka hor xaggaa, laakiin saaxiibo badan awal hore maanan ku lahayn. Ninkii saaxiibka ahaa ee Cabdiraxmaan Goljanno mooyaane saaxiibo badan maanan ku lahayn. Saaxiibadayda kale waxay u badnaayeen reer Hargeysi iyo Burciya meelahaas. Marka si fiican oo gobonimo leh yaa lai sagootiyey markii dambe.
Okay, markaad Boorama tagtay, bulshadu badanna kusoo dhaweeyeen oo weliba aad maxaa la yidhaahdaa ciyaar dhaqameedna lagu tumay, dadki ma u khudbadayso? Maxaad u sheegtay?
Wallahi dadkii waan u mahad celiyey uun, uma khudbaynin. Waqti badanna ma haynin. Safar maaragtay Muqdisho ah baa igu jiray, laakiin muhiim buu ahaa inaan doorkan maro Borama.
Aad Boorama tagto?
Haa.
Waan tegaynaa annaguna insha Allah, waan soo eegaynaa.
Insha Allah.
Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaaladii cilmiga, waa magaaladii aqoonta, dad ilbaxa degan. Aad baan u salaamanaa reer Boorame, way ku mahadsan yihiin inay kusoo dhaweeyeen. Kolkaan u tagnana bal kolley way noo sheegi doonaan waxaad u sheegtay. Waxaad kolley nin la soo dhaweeyey inuu wax sheegun baa laga sugayay. Adiguse hadda waad nagu dhaaftay halkaasi. Waad sii socotay marka waad ka tagtay Boorame.
Waa sii socday, Hargeysaa laygeeyey. Hargeyso maanan kusii hakanin, hal habeen baan seexday. Isla maalinkii ku xigayba intaan waraaqahaygii dhammaystay baan kasii tegey airportka Hargeysa. Markaan kasii tegayey, xoogaa doorkan caqabad baan kala kulmay. Saan horey kugu sheegay, reer Somaliland asxaab baan nahay. Marka aniguna nin waxaan ahay iska kaftamo oo wax iska qorqoraan ahay moogta. Marka boosti yar oon qoray anoo garoonka ku dhex jira baa caqabad igu noqday.
Muxuu ahaa?
Garoonkii oo si fiican laygu soo dhoweeyey oo taliyihii maaragtay booliska garoonka meesha joogay lai geeyey oo la yidhi oo ninkii doobiilihii baa socda, oo intuu isalaamay uu yidhi qaybta VIP da ka geliya, oo VIP dii lay geliyey. Ba xoogaa markaan joogay bay ilaa 3 saac iyo waxbay diyaaraddii soo dahday. Dee ani maxaad igu taqaanaa?
Gacan fudayd.
Boos yar baan ku tuuray oo aan leeyahay adduunka kale basaska ayaa waqtiga ilaaliya, Afrikana diyaaradihii baan waqtiga ilaalinaynin. 3 saac iyo wax bay diyaaraddeydii iyo weli daahsan tahay, Muqdisho aadi lahayd.
Calow, saan horey kugu sheegay, reer Somaliland waxay aad ula socdaan kombyuutarka iyo dhaqdhaqaaqiisii iyo Facebook iyo baraha bulshada iyo aad bay uga adeegtaan. Marka si way u fiican tahay oo wixii nabadgelye darra ah inay maaragtay kala socdaan oo sirdoonkoodii iyo dee wixii masaalixdooda cadow ku ah ay kala socdaan way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa dulqaad yari fara badan yaa ku jira halkaa.
Adigii wada dulqaad la'aantaaba iyagii dulqaad la'aan.
Iyagaa iga Darane, anaa bara dulqaadka hadda beryahan dambe.
Waa gartay.
Marka markiiba maarayay ku-xigeenkii airportka ordahaya baa ii yimid. Soo kac buu igu yidhi oo xafiiskiisii buu ila galay oo boostiga maxaad u qortay buu igu yidhi. Dee diyaaraddu way soo daahday baan ku yidhi, been miyaan sheegay? Diyaaraddu marka waxay ahayd diyaarad ka imanaysay Nairobi, transit bay Muqdisho kusoo noqonaysay. Diyaarad weyn bay ahayd. Kadibna Hargeysa imanaysay, haddana Hargeysay dad ka qaadanaysay, Muqdishoy tegaysay oo transit kusii noqonaysay, kadibna Nairobi ku noqonaysay. Marka de iyagu wax khalada maba lahaynba, diyaaraddaa soo daahday moogta. Marka adoo garoonkanagii ku jira oo aan ku soo dhoweynay oon ku sharafnay oon qaybta VIP da ku geynay, inaad haddana annagii wax naga sheegto looma dulqaadan kara buu igu yidhi maarey ku-xigeenku.
Haye, oo cad.
Haa. Marka waxaan ku yidhi, maareye, dee saad moodeysa bahashu ma ahee. Horta garoonkiina waa la dhaliili karaa baan ku yidhi. Qofku isagoo ku jiruu garoonka laftirkiisa dhaliili karaa, waana wax caadi ah. Laakiin dee anugu idinkeedi maba dhaliilinba diyaaraddu inay iga soo daahday. Garoonku diyaaradaha adeegu u fududeeyaa, laakiin dhaliishaa diyaaraddaa iska leh. Ma jirta buu igu yidhi. Boostigana waa inaad ka saarto, waa inaad xidhan tahay buu igu yidhi.
Maaray ku-xigeenkii baa ku
Haa. Magaciisi ma xasuusto. Hore xidh baan ku yidhi, niyo anu xadhig inaad sheegayso waxba ima yeele, waaban ku nastaaye. Xadhig inaad sheegayso waxba ima yeelayaan ku yidhi, xidh baan ku yidhi. Si waaba isla si quman tahay, waa isla qumanahay baan ku yidhi, ama been baan sheegay? Marka wuu baxay, wuxuu u yeelay, yaa ku geliyey buu igu yidhi. Wuxuu xujo iga dhigay, yaa ku geliyey qaybta VIP da? Ninkii geliyey magaciisa maba aqaanaba. Laakiin taliyihii boolisku ahaa ee meesha. Nin buu u yeedhay, ninkii CID da haystay oo nin qiimo badan runtii aan aad halkan uga salaamayo, ama sirdoonka meesha buu u yeedhay. Ninkii baa qoslo igu yidhi, "Sadiiqo, aduguna faraqaaqaad dayn maysid." Marka waxaan ku yidhi, waxba ma samaynin baan ku yidhi taliya anigu. Wax runa un baan sheegay, waa diyaaradda soo daahdayna weeyaan. Nin wuxuu yidhi, nin naga daayo, annaga marka meelaha la aadaa waxna laga sheegaaye, isagoona la dhex jooga waxbana lagama sheega buu igu yidhi. Wila kaftamayo, boostigii ka saar buu igu yidhi, waa ka saaray.
Waa markii ugu horreysay waxaad qorta ka saartay?
Haa. Nin kaleu haddana u yeedhay oo uu yidhi, yaa ninkan meesha geliyey oo Waa isla mareey ku-xigeenkii.
Waa isla maaray ku-xigeenkii?
Wixiiba wuxuu ka dhigay wax un dee weyn. Wuxuu yidhi, arrintii annaga wayba naga fogaatay oo dibaddaaba ninkan hal lahaa ayaaba la leeyahay oo arrintu wayba ballaaratay. War wax ballaaranaya ma jira ee nagee baan ku yidhi meeshaad nageynaysa niyo. Marka adigu ninkii odayga ahaa ee taliyaha sirdoonka meesha joogay baa ninkii ku yidhi, oo ninkan boostigan ha ka saara, iskana sii daa. Diyaaraddii oo intii la wada fuulay markeedii horeyba soo daahsanayde, hal kursi ah keliya uu bannaan yahay, kaygii keli ah. Diyaarad weynna way ahayd oo kursigiina aan arki waayey meeluu ku yaallo, ilaan lambar laguma fuulin, qofba meel buu fadhiisanaye oo albaabka un markaa la xidhi rabo yaan yaa Allahu kaga gaadhay.
Oo tira anaa dhimanayay, orod.
Orod baa lagaga gaadhsiiyey. Weliba aniga dartay baa loo xanibay. Diyaaraddii markaan fuulay bay diyaaraddiina raali gelisay annaga, annagii rakaabka ahayn. Waxay sheegeen inay Nairobi mudaharaado ay ka jireen iyo shaqo joojin riboodka ah, saa darteedna ay diyaaraddu ku soo daahday. Marka inaan ka raalli ahaano bay naga codsatay. Sidii baan ku tagnay marka Muqdisho.
Way sameeyaan diyaaraduhu.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaan ka yaabay dee wixii amniga wax yeelahaya oo kaleeto, commentiyada iyo boostiyada meelaha lagu qori iyo ha laga hortago, laakiin haddii la dhaho wax dhaliilaba ma sheegi kartid, dee xoogaa waa yaraa. Anigu dimuqraadiyadda aad kaga dayataan baaman lahaynba meesha oka. Wabilaahi tawfiiq.
Jamhuuriyadda Jamhuuriyadda horta xaq bay kugu leedahay.
Si fiican.
Caanimadii dhowrka jeer kaa baktiday waa tii waa nimankaad xaggooda kusoo noolaysay, kula nooleeyey bahasha. Marka hadday ku yidhaahdaan saa ha dhihin, waa saa ha dhihin, waa saa ha dhihin, saa dhahdeen weeye inaad tiraahdo weye.
Wallahi Calow, mid baan kuu sheegayaa. Anuu horta saa ha dhihin wax la yidhahdo kuma shaqeeyo.
Maya de, waxaan ku yidhi caanimada haddii kale markay baktay xageed kula carari? Sidaadi baad ambalaas la raadini.
Dhegeysanaya.
Ambalaas markaad la raadisi, xageed la aadi?
Waxaa weeyaan, caanimada horta samadaa laga soo dejiyey, ma garatay? Caanimadan aad igu hanjabayso joojiniyo. Caanimada horta samadaa laga soo dejiyey, samada garanin. Jigjiga markaan joogo, anigu wixii fikirkayga waan qoraa.
Waan
Ma aqaana inaan hadda ka hor kuu sheegay iyo in kale. Dadka keliya, labada qof ee aan isleeyahay xorriyatul qowlka deegaankay ka faa'iidaysteen yaan ka mid ahay anigu.
Adiga iyo?
Aniga iyo adeer Cali Shucaac, Ilaahay caafiye.
Ilaahay caafiya, Allah caafiya adeer, aamiin.
Labadanad waxaan leeyahay siday tahay baan uga faa'iidaysanay bahasha. Anugu marka waan iska wixii aan u maleeyo inuu maaragtay xaq yahay waan iska sheegaa, hadduu doono cawaaqib xun baa ha ka yimaadee, ma fahantay? Reer Somaliland waa salaamayaa guud ahaan. Xaq baan isku leenahay. Anigu qudhaydu xaq baan ku leeyahay, dee inay xaq igu leeyihiin baad sheegtee, soo garan. Wanaagooda baan jeclahay iyo horumarkooda. Been kuma sheegaye, wax yar oo caqabada ama ismarwaa hadduu yimaado waan ka xumaadaa. Doorashadii waagii la isku yar mari la'aa, inta aan ka walbahaaray Ilaahun baa ogaa, ma garatay? Cidnana maaragtay abaal iyo ajir kagama rabo. Marka niyahow, anu dadka Soomaaliyeed oo dhan wanaag baan la jecelahay, laakiin dee in la iscaburiyo maaha. Anu waan kaftami, anu Hargeysa joogaan kaftami anugu.
Ah, waa saxe. Anu waxaan hubaa ninka xitaa maaray ku-xigeenka. Waxaa laga yaabaa weli inuu kaftan kugu sii waday, ninkaasi meelna kuma ogeyn. Marka dambena warar diyaaradaada raac, waanu kula kaftamayna unbu ku odhan lahaa. Saan ku aqaan reer Somaliland, saad u leedahay gacan baaba isla gaadhaysaa ninkan ayuunbu ku odhan marka dambe, war maxaad haysaa?
May, ninkaas wuxuu ahaa nin aad moodo inuusan waddanka meel looga bixin. Dee inaad la socotiyo in kale mooyaane, deegaan walbana dad yara xagjir ah buu leeyahay. Inaad la socotiyo in kale mooyaane, innagaba kuwa xagjiraan leenahay oo dhahaa deegaanka annaga unbaa ka talinayna, ma fahantay?
Sax.
Marka intaan sheekadaasoo dhan la gaadhin, gabadh ka tirsan shaqaalaha dowladda ee Somaliland oo asxaab nahay oona jeclay inaan magaceeda xuso, yaan ku yidhi, warba gabadha ay wac, gabadhaas ay garanaysa, anugu nin waxaan ahay jamhuuriyadda xaggeeda aan layga marin, xogaa boostiga un ha arkine. Gabadhii baa u dejisoo tiri, war saad moodaysa maahe, ninku waa innaga.
Oo ilaa madaxtooyadaad wacatay.
Maxaa dhacay?
Dhib male. Annagu waxaan kugu ogaa waran moogtahay inta aanu barafka igu marayo, waxaan kugu ogaa moogtahay adadkaan iyo carsaa maanaa layleexin karaa moogtahay. Mar haddaad tiri marka boostigii aan qoray baa saa markii dhaa laygu casiyey waa ka saaray kow dhadee suga de waa point aan hayno inaad jilicsan tahay baan hadda ogaanaa oon mararka qaar ku eriyan karro.
Si fiican.
Marka arrin fiican weeye mararka qaar in wax kale la barto. Ku soco adigu, Somaliland sidii baad kaga tagtay, Xamar baad gaadhay.
Xamar baan gaadhay.
Xamar Laba jeer horaad tagtay.
Xamar laba jeer, markii saddexaad bay ahayd. Xamar anu hal meel baan ka degaa, meeshaan ka dega waad iska garanaysaa.
Meeshaad ka degaysa kumaanan darsane. Xamar maxaad ka doontay? Maxaad marka horeba ka doontay?
Aniyo
Xamar saddex jeer horaad tagtay.
Xamar waxaan ugu noqday xoogaa waan yar caatoobe hoteelkii Jawhara inaan wax ka soo yar cuno oka.
Ma hoteelka
Wax kale oo dan ahoo weyn uun hadda ka tegey ma jirin, laakiin Kismaayaan ballan kaleeta ka lahaa oo waagii hore ee aan tegey oo waktigii ugu yaraa, yaan ku yidhi waa idiin soo noqonaya, maadaamay magaalo qaraabaduna ku badan tahay ay tahay.
Le hoteelkan aad sheegto mar walba markaad tagto samcaano boodhay gaar kugu qasaan?
Maya, hoteelkan Hoteelkan Jawhara la yidhaahdaa.
Safiintay ku siiyaan horta?
Marka niyo mar baan isiriba ma iska dhex degtaa, qol isiiya ma dhahdaa.
Dee laba beri haddaad sii deganaato ood kusoo noqnoqoto.
Bil baan deganaa.
Qolada marka dambe way ku nici doonaane.
Bil baan deganaa, waxaan ka yaabay in qolyaha washmanka la dhaho ninkaa soo daynina.
De laguma noqnoqdee, waad ku noqnoqotay, waxaan ka yaabay in albaabka kaa xidhaan kolka dambe.
Ma iyagaa igu yidhi hana garab marin markaan Hargeysa kasii socday. Een halow Muqdisho soo qoray. Iyagaa ii baaqay, anuu iskama tegin.
Niyo waan si kula kaftamo.
Inaan dee hoteelka iska dhex taagtaagnaado oo asxaab badan baan leeyahay, ma ogtahay? Iyagu qudhoodu way rabeen, nimankan waa niman reer magaala. Ha, marka way rabeen.
Niyo waan kula kaftamo. Horta hadda ka horna waa adigii ii sheegay Jigjiga markaan imaadun baan lay ogeyn awliyaha haabi baan ahay baad igu tidhi. Hahaabkan aad hahaabayso, kolba diyaarad raacayso, maxaad qabataa? Xagee safarkaaga qorshihiisu muxuu yahay?
Horta 21 diyaaradood baan raacay 3dii bilood ee u dambeysay.
21 diyaaradood?
Haa. Oo mid halaysnayd.
Waan gartay.
Tii halaysnayd waa tii dhacday dee, inaad la socotay in kale mooyaane.
Xagee ku dhacday?
Xeebta Xamar bay ku dhacday.
Muqdisho?
Muqdisho.
Ha, haye.
Nasiib wanaag cidi kuma dhiman, alxamdulilah, soomada garan. Marka Safarku dadku way la yaabaan oo su-aalo badan bay weydiiyaan oo waxay dhahaan, "Uniyo maad shaqaysatid oo maad fadhiisatid?" Oo dee safarku inuu shaqo yahay dadku mooga.
War safarku ma shaqaa?
Safarku waa shaqo.
Oo hadda shaqaad saa ugu jirtaa?
Ma garatay?
Haye.
Shaqaan ku jiraa, ma fahantay?
Dee saa noogu sheeg, maxaad ka shaqaysaa?
Safarku waa shaqo. Ma garatay?
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa wacyigelin baan sameeyaa. Hadda soo baadhka podcast ma duubayno yah?
Ha.
Dee shaqaan ku jirnaa, ma ciyaar baynu ku jiraa?
Tan waan gartay.
Taana waa inaad garato ya, taana waa inaad garato.
Anu waxaan islaa
Shaqadaada garatee, shaqadanada maxaad u garan laadahay?
Anu waxaan islaa dalxiis buu ku jiraa ninku. Yaa fangareeya, kolba diyaarad raac, kolba diyaarad raac, kolba diyaarad raac. Waan ya anigii baa yaabay.
Niyo, su-aashaa waagii hore aad i weydiisay, yaa ku fangareeyay, waagii hore aad i weydiisay, waagaad yarayd maad fahma dareed, waan kaaga jawaabay. Taageerayaasheedaa i fangareeya.
Maan ilaaway malaha.
Waad ilowday. Taageerayaasheedaa i fangareeya, diyaaradahayga iyo hoteelkayga iyo cuntadayda waxayga waa la qabaa. Soo hadda hotel maanan bil deganayn, dee riyaal igama bixin, maca lown dharigayga iyo dharkayga iyo waxayga waa la samaynayay.
Waxay yidhaahdeen kaftana waa samaynay riilibaanku markay ay sheekadan ka samaynay, hebelow markaad kici hayga kicin, waan isla kacaynaa bay odhan jireen. Hadda markaad bixi hayga tagi, waan isla baxaynaa hadda.
Si fiican.
Waayo waxaan rabaa inaan mar soo tijaabiyo. Marka hore anigoo fanaan oo ordo unoo xaflada soo qabta oo shawiyi dhagan baan safri jiray, moogta taa qorshay ahayd.
Si fiican.
Ega laakiin arrintan aad samaynayso niyo ballan mar kugu dayano.
Niyo, anagu Fanaanna ma nihin, dadna uma dhaantayno.
Maya, annaga waa ma jirna hadda May, waagii baan ka hadlaya hore.
dadna uma sheekayno, ma garatay?
Annagu
Iska wareeg hadda, dee caanna waan kaa dhigay, iska wareeg baan ku dhihi lahaa.
Madaa caan iga dhigay?
Caan baan kaa dhigay.
Bal markaad xagga tegaysi maxaa lagu lahaa?
Islaamaha xabuubta gadaya iyo ninka biyoolaha iyo cid walba hadda way ku taqaanaa. Waagii hore laakiin afar qof oo Maxaa dhacay?
Oo waxaa la odhan hadda waa ninkii uu Sadiiq soo
Sadiiqa weyn baa lagu weydiin ba, wax kale lagu weydiin maayo. Iska soo wareegniyo ya, caadi iska dhigo.
Waayahay, okay, Kismaayo aad gaadhay marka?
Kismaayaan ku noqday. Kismaayo doorkii hore ka fiicneed.
Doorkii hore.
Haa.
Hadda xanna way soo gaadhay, waxaa la sayidka isku dhacdeene.
New sayidki maana isku dhicina, waana loo kala sheekeeyey. Laakiin nasiib wanaag, sayidku nin sheekooyin iyo waxaa qaata maaha. Oka maalinkaa toos isaga hor timaadaan baad isku dhacaysaan.
Anu Nairobi baan joogayo. Kolka xagga tagtay xantu way soo gaadhi, si baan kugu moogtahay, si baan moogtahay xogtaadu iisoo gaadhgaadhaa. Kolka waxaa lagu yidhi ninkii doorkii hore si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Ni horta xogtayda waad raadisaa sidii.
May.
Ya.
Anoo iska fadhiya, taleefonkii soo dhaca, waxaa la odhanaya ii war. Markii la salaamo waxaa la war ninkii saaxiibkaa meelahan wareegayo waxaabaad noqotayba wax igu shaar xagga dambe iga xidhan baad noqotay.
Ha, me xogtaasi inay kusoo gaadha la yaab ma laho. Waxaa la yidhi Jubbaland waxay leedahay sirdoonka ugu adag Soomaaliya. Arrintaa maad maqashay?
Maxay leedahay?
Sirdoonka ugu adag Soomaaliya bay leedahay baa la yidhi.
Jubbaland. Jubbaland baa leh.
Haa.
Haye.
Marka
Aniga marka ma waxaad iga shakaysa inaan sirdoonka la shaqeeyo?
War uma hayna dhegeyso, war uma hayna dhegeyso. Marka waxaa la yidhi markii aan hadda laabanahayay yaa waxaa laigu yidhi, "Sadiiqow, sidii hore ma tiid."
Ha, de waxa la sheegay waxbaa jira.
Waa haa, anigii baa shaki lay geliyeyba.
Arrimahan ku sheegay.
Anna waxaan idhi, war adeerayaalow, aniga markii wax cad la iila yimaado oo Jubbaland wax cad iiga yimaado unbaan ka jawaabi. Marka waa tegey.